Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee wararka gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Waa 4-tii bishii Luulyo, waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxaa idin hayaa qodobo iyo warbixino kala duwan. Waa 4-tii Luulyo, waa 2024, waa gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sida uu sheegayo safiirkii hore ee dalka Russia u fadhiyey London, Andrei Kelin, waxa uu sheegay in markii ugu horeysay uu ogaaday xogta dhabta ee aragtida Donald Trump uu ka qabo haddii uu guuleysto dagaalka Ukraine. Inkastoo Donald Trump uusan qarin sida uu u arko dagaalkaas ee loo soo afjari karo, haddana ninkan ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu awood u leeyahay gebi ahaanba inuu joojiyo dagaalkaasi muddo 24 saacadood. Inkastoo aan la hubin sida uu ka yeeli doono lacagta goorsii horeysay aqalka sanadka uu ansixiyey ee 93-da bilyan ee dollar ee qulqulas, haddana sidaasi waxaa laga soo xigtay wakaalada wararka TASS. TASS ayaa sheegtay inay waxa ay og tahay ay tahay in uu sarkaalkani oo cilaaqaad la leh qaar kamid a dadkaas kaadiriinta ku dhow Donald Trump uu u sheegay Donald Trump marka uu guuleystay xisbigiisa uu talada ku guuleysto, dabadeedna aqalka uu fadhiisto cad, in uu judhib uu saxiixi doono waxa loo yaqaano executive order, kaasi uu ku joojinayo taageerada Mareykanka ee lagu shubayo ayuu Ukraine. Taasina waxay dedejin doontaa ayaa layidhi in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro gebi ahaanba taageerada iska indha la-aanta camal ee Mareykanka uu siinayo Ukraine. Ruushkan wuxuu sheegayaa haddii ay Mareykanku judhaba joojiyaan dhaqaalaha, hubka iyo saanada ay kusoo daldalayaan, ayaguna in isla markaba ay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay la sheegay inuu ogolaaday inuu la kulmo marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha dhiigyacabka ee dalka Israel Benjamin Netanyahu magaalada Washington, ee isagu uusan ku casuumin, balaakiinse aqalka Kongareesku ay casuumeen inuu khudbad ka jeediyo 24-ka bisha Luulyo. Sidaasi ayaa lagu sheegay war uu soo saaray aqalka cad ee dalka Mareykanka uu soo xigtay dheh CNN TV-ga la yidhaahdo, ayadoo gorsii horeysay la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan waxba ka ogeyn in aqalka laanta baarlamaanku iyagu ay go'aansadeen casuumaadda ay fidiyeen ee hogaamiyaha Israa'iil ee dhiigga ku falaxashay, tanoo ka dhigan inay Mareykanku doonaya inay ku adeegsadaan dadka, islamarkaana la aaminsan yahay inay fadeexad aad u weyn u keeni doonto isla Mareykanka. Dalka Hindiyana waxaa la sheegay in lasoo qabqaban doono kuwo ka dambeeyey ee abaabulka goobdiimeed ay isugu soo baxeen dad aad u badan oo naaga u badan, kuwaas oo la sheegay inay 121 dumara ay ku geeriyoodeen gobolka Uttar Pradesh ee deegaanka Hathras. Sida uu sheegayo tuulada la yidhaahdo Hatri Bahanuur ee ku taala degmada Hathras ee gobolka Uttar Pradesh ayaa wararka waxay sheegayaan in dumar iyo carruur ay u badnaayeen dadka halkaasi doonayay in ay ku cibaadaystaan ama ay ku tuugaan dhagxa loo yaqaano Satsang oo ah markaas asnaamta tripeelka, laakiin dadka ayaa markii dambe isbuurtay. 121 ayaana isla goobta ku geeriyooday. Waxaa la sheegay in sidoo kale dad aada u tripeela ay jajabeen, kuwo kalena ay haatan xaaladoodu liidato, neeftu hayso. Cusbitaalada ayaa buux dhaafay. Taliska booliiska ee aagaas ayaa sheegay in ay dadkani gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo lasoo qabqabto, sida ugu dhaqsaha badanna loo geeyo maxkamadda, gaar ahaan qabaqabayaasha kulamada diinta ee noocan oo kale ah. Sida halka loo dhigay gaanka gaandirida dabashana qiimaha leh, wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan dabashana qiimaha. Haatana Malaysia, dalka Malaysia ayaa maxkamaddu waxa ay gebi ahaanba ay diiday in ay markaasi dhegaysato ama ay qaado natiijada uu dalbaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Najiib Rasaaq, kaasoo doonayay in uu dukumentiyo helo, taasoo u ogolaanaysa in xabsiga inta u hadhay uu ku qaato guri. Ninkan ayaa dalbaday in loo eego buugga naxariista kadib markii lagu helay in uu gebi ahaanba musuq maasuq aada u xoogan geystay. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha wadamada caalam islaami iyo kuwa kale caalamka kale ee dunida oo dhan ee u xidhan islamarkaana u xayiran wax loo arki karaayo markaasi dembiyo ay ka galeen dhinaca dadkooda oo ay boobeen dhaqaalaha guud ee dadka iyo inay geysteen dembiyo dhinaca markaasi eexda oo aada u weyn. Haatan maxkamadda ayuu wuxuu weydiistay in la siiyo inta u hadhay markaasi inuu gurigiisa ku qaato, oo markaasi noqonaysa go-aan maxkamaddu kaliya gaari karto, laakiin maxkamadda ayaa diiday, waxaana sii adkaysay ama sii ta'kiidisay in uu kusii jiro xabsiga ku yaala markaasi magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Sida maxkamadda sare ee magaaladaas isla Kuala Lumpur ay sheegtay, waxay sheegtay in dembiga uu galay oo ah khiyaano, xatooyo xoolo dadweyne iyo inuu ku xadgudbay wax dadku ay lahaayeen in aysan noqon karin haba yaraatee wax ay markaasi dadku ay u ogolaa karaan, taasoo kale uuna sheegay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay in dadka lagu cadfuro oo la sheego in dad lasoo qabqabtay haddana in laiska sii daayey iyagoo markaasi aan laga jarin dembiyadii ay galeen. Waa sida dalka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan gaanka gan caalamka. Wararka dhinaca kalena dabashana qiimaha leh tribeelka ah ee aad maqli doontaan islamarkaana wararkeena wacalaha xoogan ee ku jira dabashana qiimaha leh waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkii Iiraan waa laga samrilayay. Inkastuu geeriyooday, haddana saraakiisha ciidanka qalabka sida waata Soomaalidu tiraahdo.
Naftu meesha u roon iyadaa taqaanee, waxay ku tilmaameen inuu nin marle arag ahaa, islamarkaana ciidanka xoogga u roonaa. Waxay ku tilmaameen in ciidanka maanta noole haddii aysan qirin waxyaalihii uu u qabtay inaysan dadnimaba ku jirin. Inta badanna ciidamadu kama hadlaan siyaasadaha, laakiinse kuwa Iiraan way ka duwan yihiin oo way ka hadlaan, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsaraysa ayaa qadiyadda ka hadla. Waxayna sheegeen in habkii uu ciidamada u dhisay iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee uu ku badbaadinayay ciidanka laftiisa iyo qalabkii casriga ahaa ee kamid tahay doonyaha dheereeya, maraakiib markaasi iswadaya, diyaarado drone oo trapela, lacag dheeraada oo u ansixiyey iyo in uu isku tashi ku jiheeyey dalka, intuba inay ahaayeen wax aan la ilaawi karayn. Major General Xuseen Salaami waxa uu sheegay sidoo kale in siyaasaddii arrimaha dibadda uu shahiidkii Ibraahim Ra'iisi uu ahaa, ayuu yihi, mid gebi ahaanba cadowga iyo, wuxuu yihi, shadaadiinta gobolka ee Iiraan ka dhigtay, ayuu yihi, mid ay markaasi hogtaan. Nidaamka sanuuliyadda ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu la yaabay sidaan aan usoo ceshanay, ayuu yihi, talabada aadka weyn. Isagoo ka hadlayay magaalada Mashhad oo markaasi lagu qabanayay 40 guuradii kasoo wareegtay siyaarada loo dhigayay mudane Ibraahim Ra'iisi, wuxuu yidhi oo hadeerto Ayatullah ayuu weliba ereygaas u isticmaalay. Waxay ahayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid la yaab leh oo mucjiso ah. Waa soo hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya ayuu waxaa sidoo kale uu la wadaagay sawirada hogaamiyaashii uu la kulmay oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan. Sidoo kalena uu ku tilmaamay inay taasi ahayd tallaabooyinka horey loo qaaday ee waddanka lagaga saaray inuu si gaara u xayirnaado. Wuxuu yidhi waddankeenu wuxuu ahaa waddan xayiran markii uu talada qabsaday. Waxa uu sheegay in qofka keliya siyaasadiisa sii wadi karaa uu yahay kan keliya guuleysan kara. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale la sheegay in Saciid Jaliili ay dadka qaarkood ay si weyn ay u taageerayaan in uu soo noqdo. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in haddii Siciid Jaliili oo kale la doorto inay ka dhigan tahay, baa layidhi, in dalkaasi uu tubta horumarka uu cagta saari doono. Jaliili waa nin aaminsan in siyaasadda Ibraahim Ra'iisi la sii wado, halka ninka kale ee la tartamayaana uu aaminsan yahay in siyaasadda la dabciyo oo dalalka reer galbeedka dib wadahadal loola furo. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana ayaa sheegay oo reer galbeeda inuu la galay dhowr jeer dood dhinaca wadahadaladay hubka nukliyeerka markii lagu kala baxay, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay Jaliili nin mayal adag, islamarkaana dalkiisa aada u jecel, hal milimitirna inuu ka baxo aan ogolay, hal milimitir inuu dib wadankiisa uga soo gurto uusan ogolay. Ereyadaas oo ereyada la yaab kale ee loo isticmaalo dadka leh wadankooda inay ku dhegaan. Wuxuuna sheegay in wadahadalada uu la qaadanayay ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Ilaa iyo 2008-dii ayuu waday wadahadalada. Xataa wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii isaguna mayalka adkaayay Maxamuud Axmed Najaad. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad ugu dhow yahay Cali Ayatullahi Cali Khamenei. Wuxuuna sidoo kale aaminsan yahay aragtida ku aadan in wadankani uu yahay wadan wax iska celi kara, dhaqaale haysta, tiknolojiyad haysta, sidaa daraaddeedna isku tiirsanaa kara, ciduna aysan xidi karin. Mascuud Pezeshkian isagu waxaa weeye dhakhtar ku takhasusay in wadnaha la qalo, laakiinse wuxuu aaminsan yahay in si degan wax loo wado, islamarkaana wadamada oo dhan lala heshiiyo. Jaliili waa 58 jir, laakiinse wuxuuna aaminsan yahay sidiisuba in wadamada reer galbeedku hal luqad keliya ay yaqaanaan in wax la iska celiyo. Gaanka gaardunia dabashana qiimaha leh. Qaybta labaad